Maanta wax yaraa idiin soo duubee taa dhigteen waa la yaabay. Naa neeftuurka jooji, naa saas ma ahan, naa ka joog, naa kaale, wii waa. Waryaahay, hawaayadaa ii daarneed kowdhe. Hawaayada hadaada aqoonno wadanka aad jirtidna waa kuukarka oo dabka aan isticmaalno korkeeda sidii raashinka urtaysa banaanka ay u saarto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Shaahigaaseyta aan cabaayo wuxuu u roon yahay harmoonka, wuxuu kaloo u roon yahay inuu yani dadka oolaad Ilaahay uu siiyo oolaad saalax ah. Wuxuu kaloo u roon yahay mantaamanaa lagu dhalaa. Aniga shiiqaan kasoo dhageystay, waa soo gatay, gacanaan ka jabnaay, dhowr siyaaboodaa loo cabaa. Maadaama gacanta aan ka jabnaay ee infection ay qaaday, waxaa dhacday in ay daawooyinka infectionkii iyo wixii aan qaada waayo, gaas iyo aan ka qaaday. Haddana waa baxay. Markaasaytaan waxaan cabay diinsi. Diinsiga haddana bardu gaaskii ii keenay. Haddana waxaan cabay huruud. Huruudi sidoo kale waa joojiyey. Geedaanaan baroobeeyey oo sawirkeeda inta idin saaran yahay, magaceedana waa ku qoran yahay, commentigana waa idinkugu soo qoray videoga hore aan soo dhigay. Geeda markaan dhahayana waa hadal qabsigeyga ku qaata saacaan ka bilaabato. Magaceeda waxaa la dhahaa geedaaneyta, ma fahanteen? Geedaan kusoo wada qora marka. Okay, meeqa waqtiyaa cabi kartaa? Laba waqti. Labada waqti waa subaxii iyo habeenkii. Haddaa oolaad raadinaysid iyo hadday sideedoo kale aada gacan ka jabtay ee infection gudaha ka qaaday. Laba jeeraan operation maray, operationka wuu ii shaqey waayey, gacanta gudihii qoyaanay dhashay, way bukatay, way dadaaleen. Haddana qalin saddexaadaa ii balansan, insha Allah. Markaa inaan ku guuleystaa rajeynaa Ilaahay idankiis. Idinkaa soo haray. Geeda waxay u runtaa waa idin sheegay. Dadka aan cabi karnaa marka hadda u sheegaa. Kow, hooyada uurka leh ma cabi karto. Labo, hooyada nuujinaysana ma cabi karto, waayo waa qalajiyo iyo harmuun, yacni ma cabi karto. Waayo dad badan oo ka hadlayan waa arkay kanaalada Carabta oo kalena waa idiin soo sheergarayha arka. Dadkii luqada Carabiga yaqaanow dhankaas aada, dadkii af Soomaali yaqaanow shuwiiqda Soomaalida ahna idin keenaa, idinkana ka dhageysta. Waa mudaawaad. Cadaankan way yaqaanaan, dukaamadooda lagu galaa. Caaga weyn qeybaha Carabtaad kasoo gadanay, dhaladaas yariista ahne waa $2.50. Waxaa kasoo gadanaysaa cadaanka dukaamankoodaad ka helay. Marka sokorna ha iskaaga darin, waa qaraar, qaraarkeeda ku cab, waad la qabsanaysaa. Yacni qaraarkeeda xoogaa yar sidii shaahigii oo kalena u karkari. Waa kaas ahe. Marka inaan idin sharaxaan u maleynaa in idinku filan yaa. Markaan commentiga love love iisoo dira. Gabarta neeftuurkan waa ku haystaa, walaa saa u qosle, hoolaan qabsirba, hoosha dhan waa joojiye, wallaahi bilaah. Dadkeena fani waa dad loo baahan yahay waaye marmar in laisqanjiiriyo ayaa naga daa neeftuurka laiska soo dhaho, ma fahanteen? Waa kaahee halii ugu dambe. Waa kaas anoo soo nadiifiyey yaa aan hadda meeshaan idin soo fariisanaa oo cabi rabo, aan cod idin saaray. Kaasaaki aan karsadaan meel dhigtay, aan ku daboolay, saasoo wuxuu u noqday maadow. Waa kana hadda shaahigii yaraay aan cabaayo, iska fiiriyahee walaalayaal.